Waa war degdeg ah oo xanuun badan. Maanta waxaa lagu dilay gaari lagu jiiray family Muslimiin ah reer Canada oo ka kooban afar qofood. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha darsi jecel meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wax yar ka hor waxaan arkay khabar oo aad aga naxay runtii, oo family oo Canadian Muslimiin ah oo asalkooda Bakistan iyo kasoo jeedaan u malaynaya, laakiin Canadian ah, oo awoowo iyo caruurtii awoow u ahaa, afar qofood ka kooban, in meesha lagu dilay, hal cunug keliya uu ka badbaaday. Waddadii maraayeen nin tareella wato, gaarigooda ayagoo wato, nin tareella wato ayaa gaarigiisa ku dardaray. Detailka rasmiga weli lama soo gudbinin, laakiin ninkaas waxaa la sheegay inuu yahay nin dhalinyaro ah, 20 jir ah, odayaashii caddaanka laga baqayo kale haduu ahaa lahay ahaa, laakiin waxaa la sheegay nin dhalinyare oo 20 jir ah inuu yahay, wiil caddaan oo dhalinyaro ah oo 20 jir ah inuu arrintaas sameeyey oo hadda la qabtay. Faamilkii Muslimiinta ahaa wada socday, hal cunug oo hadda isbitaalka yaallo unbaa ka badbaaday. Halka cunug xataa inuu diluu rabay, markuu afarta gaariga ku dhuftay uu dilay, halka cunugna inuu diluu rabay sida hadda warka lagu sheegayo. Waa laga soo gaaray, asiga waa la qabtay. Asigana afar tuhmo ayaa loo wajahay, ay ka mid tahay inuu kas u dilay camdan, mid ka midna ay tahay inuu cunuga afaraad rabay inuu kan u dhammaystiro uu sii dilo. Arrinta koobaad aan rabo walaalihiina usoo gudbiyo waxaa waa horta marka hore inaan u tacsiyadeyno faamilkaas dhibaatada gaartay. Faamilkaas dhibaatada gaartay faamil aan naqaana mana ahan, laakiin waa walaalaheena Muslimiinta inaan u tacsiyadeyno. Ilaahi subxaana wa tacaala inta dhimata Allah u naxariisto, cunugan xanuunsana Ilaahi subxaana wa tacaala ha caafiyo, fadhiga Allah ka soo kiciyo, ehelkoodana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Arrinta labaad aan raba inaan soo gudbiyo waxaa walaalihii Muslimiinta, gaar ahaan dadka ku nool Yurub iyo Maraykanka iyo Canada ku nool, in la is ilaaliyaa loo baahan yahay. Dad waxaa soo baxay yemiini mutatarif ah, dad irhaabiyiina soo baxay, caddaan oo waxaa soo baxay irhaabiyiina soo baxay oo nacban Muslimiinta. Bimujarad aniga Muslin aa tahay ama shakligaaga Muslin uu yahay uu ku arko, dhiigaa ku kacayo. Shalay ma soo bixin, daraad ma soo bixin, waa wax hore usoo jiray, way qarsanaayeen oo way qarsanayeen. Trump iyo dadkiisa banaanka soo saaray. Waa dad jiri ahaayeen, laakiin waa qarsanaayeen, laakiin hadda bannaankay soo baxeen oo wujuudkeeda, joogitaanka aad joogtid waddan galbeedka ama aragtida ay ku arkayeenaba dhibaysaba. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay marka qofka Muslimka inuu is ilaaliyo, foojignaado. Markaa waddada maraysid waxaa loo baahan inaad foojignaatid, is ilaalisid, gaarida dhinacaada maraa iska ilaalisid. Haddaa wax aragtidna telefoonka qabo, wac dowladda, wac u sheeg, dowladda way qabanaysa si ninkan loo qabtay oo kale. Arrinta saddexaad walaalihii Muslimiinta ee ku socota, waxaa loo baahan yahay adkaartaada aqriso, isxirsi xir. Markaa guriga ka bixis, xirsi xir samayso, xirsi xiro. Rasuulka sala Allah alay slam wuxuu yidhi, qofku markuu gurigiis ka baxayo hadduu yidhaha: "Bismi illah tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illa billah, allahuma innii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya." Qofkii aqris, Ilaahi subxaanahu watacaala wuu badbaadina. Haddaa intaas dhan wada aqri karin, waxaa ku gaabsan kartaa "Bismi illah tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illa billah" ayaa ku gaabsan kartaa. Haddaa intaas tiraa, Rasul sal ly slam wuxuu yihi qofkaas malagaa wuxuu leeyahay: "Kufiita wawaqiita wahudiita", waa lagu kaafiye, wax walba waa lagaa kaafina, wax walbana waa lagaa ilaalina, waana lagu hanuunina, shaytaankan wuu kaa leexana. Khayr Allah idin siiya. Adkaarta ha iloobina guriga markaa ka bixisin, adkaar sabax walmasaa ha iloobina markaa guriga ka bixisin, ha iloobina. Intaas waxaa kasii weyn salaadaha jamaacada ha iloobina, gaar ahaan salaada subax jamaaco ku tuko. Khayr Allah ku siiya. Raggay ku socotay taasi. Arrinta afaraad waxay ku socotahay dowladaha reer galbeedka ku socotahay. Muslimiinta degan Canada, Maraykanka, Yurub waa muwaatiniin waay degan, inaa ilaalisaan ximaayadooda idinka idin laga rabaa, waa waajib idin saaran waay. Haddii qof la dulmiy, waxaa loo baahan yahay inaa xaqiisa usoo qaadaana loo baahan yahay. Dadkan irhaabiyiinta caddaanta saa dadka irhaabiyiinta Muslimiinta u daba ordaysin, tooshka ugu qabanaysiin, kuwaasna waxaa loo baahan yahay inaad toosh ku qabataan ayaa loo baahan yahay haddii cadaalad jirto. Arrinta muhiimkaan raba inaan la wadaago walaalihii Muslimiinta degan reer galbeedka, arrimahan oo kale markay dhacdo, Muslimiinta cabsiya ku dhacdo, khowfaa ku dhaco, masaajidaha ma aadayeen, ilmaha iskuulka lama geynaayo, dugsiga lama geynaayo. Maya, intaas waa intay rabaan, intay rabaan waa intaas, in lagu cabsi siiyo oo guriga lagugu xiro, intaas waa intay la rabaan. Ilaahay tala saaro. Muwaatin inaad tahay oo ayaga ka muwaatinsan tahayna soo muujiyo, banaanka usoo bax adigoo madaxaa kor u taagaysid: Muslinaa ahay, Soomaaliya ahay, Amerikaanaan ahay, Muslinaa ahay, Soomaaliya ahay, Canadiana ahay, Muslina ahay, Soomaaliya ahay, Yurubiyaana ahay. Madaxaa kor u taag. Qof kugu maanta kugu qabsan kara, diintaada kugu ihaanaysan kara ma lahan. Madax kor u taag, ha baqin. Haddaa wax aragtidna telefoonka qaado, gudbi. Inta isilaali karta isilaali, adkaartaadana aqriso. Khayr Allah ku siiyo. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi dartiisa idin jecla. Ilahi subxaana wa tacala waxaan idin weydiinay inuuna xifdiyo meel walba dunkaanka joognaan. Allahuma axfadna min shari kulli dii shar, allahuma axfadna min shari kulli dii shar. Ilaahayow, muslimiinta walaalahii meel walba ay joogaan, gaar ahaan reer galbeedka, Ilahu xifdi. Allahuma aamiin. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Faamilka ha loo soo ducooyo inuu Ilahay sabr iimaan siiyo. Inta dhimata Allah u naxariisto, qofka xanuunsanne Allah caafiyo. Walaalihiina kale oo la sii wadaaga si lasu ilaaliyo. Khayr Allah idin siiyo. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.